Maanta waa 1da Luuliyo ama 1da bisha Julaay sanadka 2017-ka. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe haddaynu guud marno, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani, oo weli ku sugan magaalada wadankan Mareykanka, gaar ahaan magaalada New York, kadib markii uu kulmo fara badan kusoo yeeshay magaalada Washington, ayuu wuxuu u gudbay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani ayaa safaaradda dalkaas uu kuleeyahay ama uu kuleeyahay magaalada New York, ama qusuliyadda aan idhaahdo, ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ama mishinkooda Qaramada Midoobay u qaabilsan, ayaa wuxuu kula kulmay dalal kamid a dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wuxuuna u gudbiyey dhambaal ka socda dalkaasi Qatar oo ay ku dalbanayaan in Golaha Ammaanka ee 15-ka xubnood ah, shanta joogtada iyo 10-ka kale xubnaha ah, ay soo farageliyaan qadiyadda Bariga Dhexe. Wuxuuna ku baaqay Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani in sida ugu dhaqsaha badan arrintan ay usoo farageliyaan, wuxuuna sheegay in arrintu ay kasii daraso, wax kasoo reynana aysan lahayn. Wuxuu ka digay in arrintu hadday sii socoto ay weji kala yeelanayso. Maxamed Cabdiraxmaan Al Thani oo shirka ugu qabtay xubnahan kana hadlayay intii lagu guda jiray kulankii ka dhacay magaalada New York ayaa wuxuu sheegay in uu runtii aad iyo aad uga xun yahay in dalalkanu ay ka aaminsan yihiin xaaladda, wuxuuna ka codsaday inay si waadix ah oo yacni babliga ay arrinta uga hadlaan. Wuxuu Al Thani u sheegay TV-ga Al Jazeera oo la hadlayay inuu xaaladda oo dhan ku wargeliyey oo markaasi uu la socodsiiyey iyo wararkii ugu dambeeyey madaqada iyo gobolkaba, kuna dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada inay arrintan u qaataan si maaragtay isha qoto dheer oo aysan u qaadan, aysan sahalsan oo aysan arrintan u arag arrin iska sahlan. Wuxuuna sheegay in arrinta haddii sii socoto ay weji kale yeelo karto, ayuu yiri wasiirka oo markaasi u waramayey magaalada New York, ugu waramayey xarunta Qaramada Midoobay TV-ga Al Jazeera. Sidoo kale Yaasiin, war qoraal ah oo kasoo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa dalkaasi Turkiga, ninka la yiraahdo Recep Tayyip Erdogan, ay khadka telefoonka ku wada hadleen, islamarkaana ay ka sheekaysteen xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo weliba gacanka Khaliijka, islamarkaana ay isla soo qaadeen arrinta u dhexeysa wadamadan uu kamid yahay Sacuudi Carabiya, Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo dalkaasi Masar iyo weliba Baxrain iyo weliba dalka Qatar ay ku godoomiyeen. Waxaana labada hogaamiye ay isla qaada dhigeen sidii Aqalka Cad laga sheegay warbixinta kasoo baxday in ay tahay in dalalku ay midoobaan inay dagaal la galaan buuri oo la dagaalamaan kooxaha argagixisada iyo in wax dhaqaalaha la siiyo, sidoo kalena afaartooda ama fikradahooda fogfog xididada loo siibo. Waxayna sidoo kale labada madaxweyne ay ka wada hadleen sida xaaladda gobolka Bariga Dhexe nabad loogu soo dabaali lahaa, arrintan gobolkan, goboladan ama dalalkan udhexeysana loogu soo miiska wadahadalka inta lasugu keeno xaalad diblomaasiyadeed lagu dhamee lahaa, ayaa lagu sheegay warka qoraalka, walow aysan dhinaca Turkigu aysan soo saarin ayaguna dabcan qoraal ku saabsan arrintaas. Balse Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha Turkiya uu soo jeediyey in arrinta Mareykanku uu ku cadaadiyo dalalkan oo dhammaantood uu saaxiib leeyahay inay arrinta nabad kusoo dabaalaan, xaaladana ay dejiyaan, islamarkaana aysan sii maaragtay murjin buuri xaaladda siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed dalalkan u dhexaysa. Waa sida uu sheegay qoraalka kasoo baxay dalkaasi Aqalka Cad ee dalkaasi Mareykanka ee looga taliyo. Sidoo kale Yaasiin, wararka maanta muhiimka waxaa kamid ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn dalkaasi Ingiriiska ee la yiraahdo Liberal ama Labourka la yiraahdo, ninka la yiraahdo Jeremy Corbyn, oo u waramayey ama wareysi gaar ah siiyey TV-ga Al Jazeera, ayaa wuxuu sheegay ama ku baaqay markii ugu horreysay in ay dowladiisu joojiso hubka ay ka gado dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuuna sheegay in hubkaas loo isticmaalo dalka dagaalada ka soconaya iyo colaadaha ka soconaya, bay yirahdeen, dalka Yemen, islamarkaana dad badan lagu burburiyey oo lagu laayay. Wuxuuna sheegay in arrintaas ay dowladda ugu baaqayaan hadday xisbigooda yihiin in sida ugu dhaqsaha badan looga noqdo, arrintaasna uu meel cad ka taagan yahay hadduu yahay Mr Corbyn. Wuxuuna sheegay in ay ogaadeen in shicib badan arrintaas ay ku le'deen oo hubka loo isticmaalay. Wuxuuna yidhi arrintaas si joogta ayaan u cambaareynanaa hubka laga iibiyey Sacuudiga, oo uu sheegay inay gaadhayaan lacag dhan.
Hub lagaga gaday 4.1 billion lacag gaadhaysa. Wuxuuna yidhi sida ugu dhaqsaha badan ayaanu arrintan uga shaqeyn doonaa, baarlamaankana aanu runtii hadday nagu kalifto xitaa aan baarlamaanka marin doonaa, ayuu yidhi arrintan, iyadoo dhowaan doorashadii ka dhacday dalkaasi Britain ay xisbigiisu uu codad badan helay oo xildhibaano badan oo ka badan intii hore uu haystay uu ku guuleystay, isagoo iyadoo dhanka kale xisbiga maaragtay ii sheegeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi talada haysa Theresa May iyadoo lumisay xubno badan. Mr Corbyn ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in iyagu hadday yihiin ama asagu shakhsi ahaan, waa Jeremy Corbyn, uu aad iyo aad ula dhacsan yahay wararka buu dhexdhexaadnimada ah iyo xogaha rasmiga ah ay mar walba Aljazeera soo tabiso. Wuxuuna cambaareeyey cunaqabatayn kasta oo la saaro iyo hanjabaad iyo wuxuu yidhi cagajugleyn kasta oo lagu handado, buu yidhi TV-ga Aljazeera. Wuxuuna yidhi isagoo la hadlayay wariyihii si uu ka qaadayay interviewga ayuu wuxuu sheegay in isaga iyo saaxiibadiisba uu mar walba u hadlo, uuna arrintaas ka xun yahay in laga dhigo, buu yidhi, mowduuc ka mid a mowduucyada laysku hayo qadiyadan u dhexaysa gobolkan Bariga Dhexe. Wuxuu sidoo kale sheegay in ay eedeymahan loo soo jeediyey Qatar ay yihiin kuwo aan la dhayalsan karin, loona baahan yahay in caddayn loo helo oo ay noqdaan, buu wax sal iyo baar leh, balse aysan noqon, buu yidhi, wax mala awaal ku dhisan oo dalka si ma lagu khalkhalgelinayo, dabcan dunidana lagu jahawareerinayo. Wuxuuna ka digay in haddii ay sii socoto kala duwanaanshaha dalalkan ay yeelan karta, buu yidhi, weji kale oo halgan isla geli karaan dalalka dhexdooda, sidaa daraadeedna ay argixisada iyo kooxaha wax qarbudaa ay si fudud uga faa'iideysan karaan, ayuu sheegay Jeremy Corbyn oo ah hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka dalkaasi Ingiriiska ama dalka Britain. Sidoo kale shalay waxaynu baahinay in dalka Qatar ay gudbisay qoraal ka dhana dalalkan xanibaada geliyey oo ay u gudbiyeen ururka ganacsiga adduunka ee marka soo gaabiyo loo yaqaano WTO. Haddaba ururkaas ayaa wuxuu soo qaban qaabiyey in la dhegeysto dhinacyada kale ee dalkaasi iyagana kasoo horjeeda, waxaana ay dalalkaasi u dirsadeen ergeyga u qaabilsan dalka Baxrayn ururkan ayay u dirsadeen. Wuxuuna halkaasi ka sheegay in ay arrintan u sameeyeen, ayuu yidhi, dalalkanu ama ay xanibaadan dalkan u saareen arrimo ku saabsan, buu yidhi, amniga qaranka, kadib markii Qatar ay khalkhalgelisay, buu yidhi, amniga qaranka oo Baxrayn iyo dalalka kaleba ay ka mid tahay. Wuxuuna sheegay isagu inuu ku hadlayo afka dhammaan dalalkaasi, wuxuuna ergeygaas uu yidhi: anoo ku hadlaya afka dhammaan dalalkaasi waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, in dalkaasi Qatar uu sameeyey, buu yidhi, meelka dhacyo waaweyn oo ka dhan ah, buu yidhi, amniga dalka yaga, islamarkaana uu abaabulay, buu yidhi, kooxo amniga khalkhalgeliyey, islamarkaana uu taageeray kooxo wax kharbuda. Waa sida uu sheegay xubin u hadashay dalkaasi Baxrayn, dalalka kalena ku masalaysay kulankii loo soo qabanqaabiyey Qatar in arrinteeda looga doodo ee ururka ganacsiga adduunka ee WTO. Sidoo kale, Yaasinow, wararka xiisaha leh maanta waxaa ka mid a dalka wasiirka difaaca ee dalkaasi Turkiga, ninka la yiraahdo Isig, ninka la yiraahdo Fikri Isik, ayaa wuxuu sheegay in ay tahay in dalalka Khaliijku ay tixgeliyaan, buuri, oo xushmeeyaan dalka walaalkooda, islamarkaana ay faragelinta lixaad kale iyo dhibaatada cadaadis kale aysan keeni karin, buuri, in qalbi wanaag arrinta uu ka dhasho, balse ay keeni karto, buu yidhi, kala duwanaansho fara badan iyo nacayb dalalkaasi dhex mara. Wuxuuna ka digay in arrintaas ay ka faa'iidaystaan, buu yidhi, dalal iyo dadyow kale oo shisheeye ah soo hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay Fikri Isik inuu hadday Turki yihiin iyagu mar walba ay taageersan yihiin in qadiyadda gobolkan lagu xaliyo qaab walaaltinimo ah, oo wuxuu yidhi ka baxsan, buu yidhi, jujuub iyo is-ixtiraam iyo ixtiraam darro. Waxaana dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi oo dhowr maalmood ku sugnaa dalka Turkiga ee dalkaasi Qatar oo la yiraahdo Khalid bin Maxamed Al Catiya, oo ah isaguna wasiirka difaaca ee dalkaasi. Waxaana Qatar, waxaana labadan dal ay kala saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo dhinaca amniga ah, oo runtii ay ka mid tahay in la xoojiyo saldhigga dalkaasi Turkiga ciidankiisu ay ka furteen wadankaas, gaar ahaan magaalada caasimadda Dooxa, iyadoo ciidamo hor leh iyo baabuur kuwa dagaalka iyo diyaaraad iyo weliba maraakiib dagaal ay kusii socdaan gacanka Bershianka oo dalkaasi uu dhaco. Waxaana uu sheegay Fikri oo hoosta ka xariiqay in ciidankoodu uusan ahayn ciidan daandaansi ku wada goboladaas kale iyo dalalka kale ee ay yihiin, buri, ciidan waxtar u leh gobolka oo dhan, iyo madaqada, isla markaana aan loo arag buu ciidan cid la safanaya. Wuxuu ku celiyey mar kale wasiirka difaaca dalkaasi Turkiga in ciidankooda iyo saldhigga furashadiisa uu ka horreeyey qadiyadan, iyadoo 2007, 2004-tii, 2014-kii aan dhaho, uu horay usoo saxiixay wasiirkii khaarijiga, markii dambana noqday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga ee hore, Axmed Davutoglu. Wuxuuna ku nuxnuxsaday wasiirka difaacu in arrintan aysan dalalkaas shaki ku arag u arag, islamarkaana ay tahay buu yihi xilligii dalalka Islaamka oo dhan ay u kici lahaayeen arrintan in lasoo gebagabeeyo. Wuxuuna wax laga xishoodo oo uu ku tilmaamay dhammaanteen, ayuu yidhi, oo macal Turkigu ku jiro, ay tahay wax laga yaqyaqsoodo inaynu xalli kari weynay hal dal qadiyad ka dhex dhacday dalal kale oo walaaladooda oo deris ah. Wuxuuna mar walba yidhi arrinta anagu Turkiga haddaan nahnay dhexdhexaad ayaanu ka nahnay, hase yeeshee Qatar waxaanu doonaynaa in la ixtiraamo oo madax banaanideeda iyo lagu ixtiraamo buu yidhi xuduudaheeda, islamarkaana aan la faragelin arrimaheeda siyaasadda gudaha. Annaguna kuma taageerana buu Qatar hadday wax faragelina ay dalal kale ka geysato. Wuxuuna sheegay hadday Turki yihiin inay iyagu arrinta dhexdhexaad ka yihiin markay timaado qadiyadaas, balse Qatar aysan halkan kaga tegi karin oo aysan cidlada kaga dhaqaaqi karin. Horey ayay ahayd markii madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu horay hadallo aad adag uga geystay xanibaada la saaray, isagoo dhowr jeer hadallo kala duwan uu mar ku tilmaamay in xanibaadaas ay la mid tahay dil toogasho oo dalkaasi lagu xukumay, maadaama xilli Rabadaan lagu soo beegay oo laga xidhay badda, cirka iyo dhulka. Sidoo kalena mar kale uu ku tilmaamay in ay xishmad darro tahay ama xishmad darro weyn oo loo muujiyey tahay in lasoo hadal qaado oo qodobada laysku hayo lagu daro saldhigga dalkiisa uu ka samaystay dalkaasi Qatar, isagoo ugu baaqay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, waa hogaamiyaha ama boqorka dalkaasi Sacuudi Carabiya, islamarkaana ah ninka haatan hogaaminaya dalalkan xidhiirka u gooyey dalkan Qatar, inuu xishmeeyo Turki iyo Qatarba, islamarkaana arrinta uu dhameeyo oo si odaynimo ah, oo dabcan maadaama uu yahay buu yidhi ilaaliyaha buu yidhi labada guri ee barakaysan, uu runtii arrinta uu qaboojiyo ayuu horey u sheegay. Balse haatan wasiirka difaaca ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in mar walba ay tixgelinayaan madax banaanida dalkan Qatar, ayna ku taageerayaan buu wixii ay iyagu markaasi ay xidhiidh soo jireena u lahaayeen. Wuxuuna meesha ka saaray in dalkiisu uu dana gaara ka wato Qatar oo aan ka ahayn dal iskaashi dhinaca ganacsiga iyo amniga ay horey u kala saxeexdeen, islamarkaana ay xoojiyeen keliya. Sidaas ayuu sheegay wasiirka difaaca. Waxaana wasiirka oo Qatar dhinaca difaaca Khaalid Al Catiya uu ku celceliyey isaguna in ciidanka Turkiga ay yihiin ciidan tababari doona, islamarkaana tababar heer sare ah sii doona buu yihi ciidamo gaar ah oo commandos oo dalkaas Qatar uu leeyahay, islamarkaana qadiyadan ay ka horeysay buu yidhi labadan dal mar horeba oo ay ka horeysay dalalkan intaysan isku dhicin. Oo dabcan bishii hore 5-teedii ayay ahayd markii wadamadanu ay goor subaxnimaha xiriirka ay si rasmi ugu gooyeen dalkaasi Qatar. Wuxuuna yidhi waa arrin ka horeysay qalalaasahan, wuxuuna ku nuxnuxsaday in hadday yihiin Qadariyiinta ay mar walba dhowrayaan, ayuu yidhi, madax banaanida dalalkaas dariska la ah. Dabcan intaas ayaynu kusoo koobanaa qodobkaas ayaynu kusoo koobanaa maanta wararka ugu dambeeyana. Mar walba waxaan jecelahay inaan dhegeystayaasheena la wadaagno, iyadoo aynu mar walba soo xiganayno diblomaasiyiinta iyo weliba wararka sugan ee baraha ay ku leeyihiin Twitteriska iyo weliba warbaahinta caalamku ay ka qaada dhigayaan qadiyadan. Waxaynu mar walba dhegeystayaasheena u ballan qaadi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, inaynu warar sugan siino. Adna Yaasiin, waad ku mahadsan tahay dhinaca farsamada.